Beelweynta Abdiraxmiin Muuse oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabad ballaadhan ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana munaasabadaasi oo si heersare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, cuqaal, waayeel, waxgarad, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Dhallinyaradii, waayeelkii iyo dhammaan beeshii Abdiraxmiin waa taa, waa ku muuqataa, waxay taageero ka yihiin ururka Kaah. Sida aad u aragtida cududooda u muujinayaan bay mar walba u muujinayaan, kuula garab taagan yihiin mar walba. Waxa naga ballana oo waxa naga go'an in aanu codkayaga aanaan meel kale ku hubsan. Ururku waa ururkii dhallinyarada wax taray. Waanu ognahay, waynu ognahay dhallinyarada magacaaban, wuxuu magacaabaaba waa dhallinyaro. Wuxuu xoogga saarayaa cududan iyo maskaxdan mustaqbalka soo koraysa. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, waan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Ceerigaabo, waan kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Beesha halka fadhidaa waa beeshii Cabdiraxmiin Muuse. Waxay maanta weliba dhallinyaradii, haween iyo ragba way ku dhan yihiin. Sidoo kale waayeelkuna nagama maqnaa. Waxaanu dhammaantay aanu isla garannay inaanu urur siyaasadeedkaa ka taageerno, isla markaana isbeddelka kula dooranno. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaalada Ceerigaabo. Waa soo sidaa ma aha? Kaa ma dooranay? Ciro ma dooranay? Isbeddel ma dooranay? Noolaada.
Xafladdan waxaa loo qabtay ururka Kaah, ururka insha Allahu madaxweynaha mustaqbalka. Inkastoo shanta sanood lagu dheer tahay, waa lama horaan shanta dambe inuu insha Allahu fuuli doono oo aanu saari doono. Maxamuud Xaashi waa nin shiraban. Geela hasha shiraban iyo hasha aan shirabnayn si looma wada isku qiimo maaha. Dowladdii Kulmiye intuu wasaarad ka soo qabtay, intuu reerka u qabtay, nin weliba ninkii ogi waa og yahay, wixii aan ogeynna waxaan u sheegaynaa inuu ahaa nin reerka wax weyn taray, shaqaale, horumar, waxqabad, ceelal, bawaabiir, iskuullo, intaba nin u qabtay.
Ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii, waa dadkiinnii, waa idinku soo dhowaynaynaa. Codkan aad naga doonaysaanna waad naga helaysaan, shaki kuma jiro inaa helaysaan codkaa aad naga doonaysaan. Waa naga go-an yahay, sidaasaanu idinku bushaaraynaynaa, annaguna ku shaqaynayna haddaanu nahay waayeelka beelaha Ceergaaba degan.
Kolley xafladani de waxay daaran tahay waa un soo dhoweyn, guddoomiyuun baa lagu soo dhoweynayaa, waayo annagu ka gobol ahaan dee reerka halka ku qoran Abdiraxmiin Muuse waa garbaha aanu ku duullo ee ururkani uu ku duulo ee ilaa buddigii aasaaskii la soo jaan qaaday ee soo waday ee intaasoo dhan usoo halgamayey. Iminkana waxay u daaran tahay xafladdani waa soo dhoweyn iyo maamuusid lagu maamuusayo guddoomiyaha iyo hoggaanka sare inoo yimi iyo xildhibaanada. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, maadaama garateen inaa maadaama degmadii Ceergaabo inoogu yimaadeen hoggaankii sare iyo xildhibaanadii, inaa maamuustaan oo ku soo dhoweysaan oo xaflad u qabata.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa beelahan Cabdiraxmiin Muuse ee halkan ku muujinaya cududooda ay isgarab taageen ama ka mid ahaayeen urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddelka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan bilan ee aad nagu soo maamuusteen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan uga gudbayaa, iswacyi gelin mayno, innagu reer Kaah baynu nahay. Kaahna mabda'a ama maxaan ku dhahdaye siyaasadda ururka mar haddaynu taageersan nahay oo fulinayno oo cod.
Akhyaarta dhallinyarada iyo waayeelkaba ah, Beesha Udruxmiin ee ururka awalba way ka tirsanaayeenoo waxay ahaayeen mudrigayaashii ururkay ahaayeenee nagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, maadaama aan 2 maalmoodba joognay. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha ururku Maxamuud Xaashi Cabdi, annaguna aan nahay xildhibaanadii beeshaa matalayey ee golaha u joogay. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay 100% inayduna soo dhoweysaan, waana wax caana idinku ahaydeen dadkii dadkan hoggaamin jiray ee ilbaxnimada ugu horeeyey, ee aqoon ugu horeeyey, ee siyaasad ugu horreeyey baydun ahaydeen. Ma aha arrin waxaa weeye cusub, waa arrin laydinka filayey. Waa idinku mahadnaqaynaa 100%, 100% tolkii jira inaydun ahaataan Ilaahayda.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha halka xafladda ku qabatay ee ku muujinaysa taageerada ay u hayso urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddel doonka. Sidaa la sheegay, waa beel hibo iyo hiddo u leh siyaasadda, waa beel ku faham badan kuna hoodo badan, waa beel sahamin og, waa beel haddana rabta insha Allahu tacala isbeddelka soo socda inay ka qaadato door laxaad leh. Aad iyo aad iyo aad baana taa ugu mahadsan tihiin. Waxaa beeshu ku mahadsan tahay, waxyaabay ku mahadsan tahay ka mid a deriskooda, walaalahooda wixii kala gaadha inay u samirto, inay u dulqaadato.
Waxaan golihii ka idhi, Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhiig cusub iyo dhoobaqaad. Ayaa saasaan idhi. Dhiig cusub waxa weeye waa in da'yartu ku soo biirtaa safafkana, safafka ka horaa ee hoggaanka urur xisbiga Kulmiye baan ujeeda. Dhoobaqaadkuna waxa weeye waa in balliyada marka la dhoobaqaadayo ciidoo dhan baa laga qaadaa. Macnaha aan ujeeday waxa weeye, war xisbigan aragti cusub iyo dhiig cusub iyo da'yar cusub iyo hogaamiyaal cusubi waa inay ku soo biiraan baan lahaa. Maalintaasaan aaminsan aniga iyo haldoorka kale ee siyaasiyiintahay waxaanu Kulmiye uga tagnay, waxaanu Kulmiye uga tagnay aragti xumo iyo siyaasad xumo iyo hoggaamin xumo iyo maamul xumo ayaanu uga tagnay. Markaanu aragnay waxaanu aaminsanayn inaan meeshaa laga soo saari karayn, ayaanu nidhi, war midaynu yagleello, midaynu yagleello cusub baa dhaama. Hadda ma sahlana, tacab iyo maskax iyo muruq iyo maal baa Kulmiye naga galay. Ragga maanta Kulmiye madaxda ka ah waanu uga tacab badnay. Raggii aasaasay Kulmiye baanu ahay, waanu ku soo tacabnay, waanu u soo guuraynay, waanu u galab carrownay. Cayaar kagamaanu tagneen tacabkaa, laakiin waxaanu aragnay inuu nabaad guur yahay oo waxba ku hadhin. Waanigii shalay sheegay, waxba ku hadhin iyo xil umaynaan samayn, xikmad baynu ku samayn, xikmad baa aynu samayn. Aragti baynu xambaaraynaa, hami baynu wadnaa, inaynu ajar ka helaynu doonaynaa, inaynu ummadeenna midaynaynu doonaynaa, inaynu isbeddel ku samayno bulshadeenna iyo habdhaqankeenna taban, inaynu dhaqankeenna taban dhalangedis ku samaynaynu doonaynaa. Aragtidaynu wadnaa ma aha ruux ruux bedela, waa hanaan siyaasadeed oo hanaan siyaasadeed bedela.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.